بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh een maalin barakaysan xagga marka la eego bisha aynu ku jirno, bil Ramadaan ah iyo bil guud ahaan barakaysan iyo goob khayr badan oo masaajida isugu keenay, xilli khayr badan oo markaasi salaada casar dabadeeda. Intaa marka walaalayaal laga yimaado, waxaa kelmaddeennu ay ku saabsan tahay insha Allah, saa sheekhuba sheegay, waa muujibaat uljanna ama bacdu asbaabi dukhuuli aljanna, waxyaabaha jannada lagu galo qaybo ka mid ah. Guud ahaan waxaynu ognahay camalka wanaagsan ee saalixa ah oo dhan baa sabab oo jannada, qowl iyo ficil iyo caqiide intaba Ilahay inuu qofka jannada geeyo, laakiin waa suwar iyo namaadij iyo tusaalayaal si gaara u sii muuqda oo qofkii markaa ku kaca ama la yimaadaa biidni illaahi tacaala jannada uu gelayo. Nusuustuna sidaa markaasi ay sheegtay in badan oo ka mid ah. Intaa markaa waxaa intaynaan mawduuca bilaabin qodobo dhowra oo intaynu ka gaadhnaa muqadimo kooban. Jannadu waxay ka mid tahay amalkeenna iyo ididiiladeenna ugu weyn, waana meesha qof kastaaba oo muslim ihi uu hamigiisu yahay inuu janno gaadho. Meesha ugu dambaynta uu janno gaadho waxaynu u camal falaynaa Ilaahay markaa amarkiisa inaynu qaadanayno iyo raalligelintiisa marka laga yimaado abaalka aynu ku helaynee weyn inuu janno noqdo. Waxaynu u afxidhannahay, u cibaadaysanaynaa, u soomannahay, salaadaynaa, wanaagga ula imanaynaa inta taaggeenna. Haddii Ilaahay niyada inoo wanaajiyo, inoo islaaxiyo, waa in Ilaahay markaas jalla wacalaa janno ina geeyo. Jannada noocaasina acmaal iyo camal iyo bay hawl bay u baahantay. Sidaa awgeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay aayado fara badan jannada inaanu qofku iska gelahaynin, ididiile iyo markaa rajo iyo amal iyo ka soo qaad iyo qofku waxuu maanka ku hayana inaanu ku gelin. Laakiin jannada marka Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa laga yimaado, waxaa lagu galaa camal qofku la yimaado. Walidaalika baa Qur-aanka haddaynu u fiirsanno marka acmaasha jannada qofka laga soo warramo, sababaha laga dambaysiyaa bimaa kuntum tacmaluun iyo camalkii aad samayseen daraaddeed baa ku gasheen, arrimahaasaa ugu dambeeya. Qur-aanku Ilaahay ku sheegay: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclamu asaabiriin. Ma waxaa moodaysaan jannada in layska gelayo amaa janno gelaysaan idinkoon acmaasha imtixaankaa marin? Aayadda kale suuratulbaqarana waa la macne: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaa moodaysaan jannada inaad iska gelaysaan iyadoon imtixaankii kuwii hore soo maray idin soo marin oon laydinkala shiilin, oo inta jannada markaasi u camal falasa aanay soo hadhin? Waxaa la mid ah aayaadka kale suuratu Tawba ku jira iyaguna: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu kaga iibsaday dadka naftooda iyo maalkoodaba, naf iyo nafiis waxa ugu qaalisan ay haystaan wuxuu Ilaahay kaga iibsaday jannu. Ilahay kaga iibsaday inay janno helaan, iyaguna waxa qaaliga ay hayaan ay bixiyaan oo ah naftooda iyo maalkoodaba. Intaa marka laga yimaado, nebigeennuna wuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata allaahi ghaaliya, alaa ina silcata allaahi aljanna. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka cabsada ee warwaraa ee shay iska dabiici ahoo caadiya ka baqanaya, tusaale ahaan cadow ka baqanaya ama cid dhexda u gasha ka cabsanaya, waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuu guuro galaa. Haddii tusaale ahaan imaka aad doonaysa inaad meel qabato oo waddadana aanad ka aamin ahayn, subaxa waad kala haysaa ama xilli horaad guuro gelaysaa.
Wuxuu nebigu raaciyey waman adlaja balaga almanzil, qofka guuro galaa ee xilli habeennimo a socdaalaa halkii uu ku socday gooruu taga, waxaa laga yaabaa isagoo qofkani degsiimaystay oo nastay oo meeshiiba gaadhay, dadkii doonaya markaasi iyagu subaxa soo baxayey inay markaas soo dhaqaaqaan isagoo isagu sii jooga. Waa arrimaha caadigaa buu nebigu ku tusaaleynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ka dambaysiiyey alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaabta Ilaahay hayaa waa qaali, alaabta Ilaahay iyo badeecadda Ilaahay hayaa qaali weeye. Badeecadda Ilaahay haya ee iibka ahee qaaliga ahee qiimo u baahanay maxay tahay baa markaa isweydiin leh. Nebigaaba ku dhameeyey xadiidka calayhi salaatu wasalaam, alaa ina silcata Allaahi aljanna buu nebigu. Badeecaddaa la sheegaya qaaliga ahee qiimaha wakti iyo naf iyo markaasi maalba u baahanina waa janna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka aynu isla garannay jannada inay wakhti u baahan tahay, naf u baahan tahay, hawl bixisa, maal la bixiyo, fikir, caqiido wanaagsan, dadaal u baahan tahay, markaynu aragnay waxyaabaha jannada lagu gelayo qodobo ka mid ah oo Ilaahay markaa jannada hayna geeye ayaa markaasi aynu arki doonnaa. Qodobka koowaad axaadiidta ku soo aroortay ummaddeennuna isla qirsan tahay, dee qofkuba markaasi la'aantii inaanu markaasi muslim hagaagsan noqonahaynina jannada lagu galaa waa tawxiidka. Tawxiidku waa maxay macnihiisu? Waa kelmad carabiya, laakiin waa keliyeyn, keliyeelid weeye. Waa Ilaahay oo xaqiisa la keli yeelo, Ilaahay oo xuquuqdiisa cid kale aan loogu ladhin, cid kale aan waxba lala siinin, cid kale aan lala masaynin, cid kale aan markaasi haba yaraatee xaq Ilaahay leeya aan la siinin. Tawxiidkaasi waa kelmadda uu ku xaqiiqoobo waxyaabaha jannada lagu galo oo ah laa ilaaha ila Allah. Kelmaddaa weeye Muxamedun rasuulullah. Mar kastoo laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, waxa culimmadu ay yidhaahdeen waxa dimnigeeda ku ladhan oo macnaha laga fahmaya Muxamedun rasuulullah. Oo axaadiista waxaa aad ugu soo aroorta man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila Allah idhaahda waxaasu helaya. Laa ilaaha ila Allah mar walba waxaa la socota bay culimmadu leeyihin oo macnaha laga fahmaya Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Saa awgeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid markaa Saxiixulbukhaari ku jiray, markaa saxaabiga Anas la idhahdana uu warinayo, man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay'a dakhala aljanna. Qofka Ilaahay la kulmee hor yimaada maalinka la wada hor imanayo, qofka Ilaahay soo hor istaaga yimaada isagoon wax shirkiya la soo samaynin. Shirkigu waa maxay? Waa wadaajin, wax ugu darid uu cid ugu soo daray isagoon samaynin, jannadu galaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa sabab jannada lagu galaa. Markaa saxaabigu wuxuu yihi, wuxuu holladay oo uu jeclaystay camalkan sahlane haddana janno lagu gelayo inuu dadka u sheego. Markaasaa wuxuu uhi alaa ubashiru nnaas, dadka ma ugu bushaareeya rasuul Allah, dadka o dhan ma ku idhaahdaa man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna, saa ma ku wada dhahdaa dadka? Qofkii Ilaahay keli yeela ee Ilaahay saa ku hor yimaada isagoon shirki la iman jannuu gelaya ma idhaahdaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam maya buu ku uhi, laa, innii akhaafu an yatakiluu, ha u sheegin, waxaan ka cabsanaya inay isdhigtaan. Marka dabcan waa nooc mu'aqata ama si kooban ama xilli gaara baa nebigu wuxuu u diidayay inuu u sheego calayhi salaatu wasalaam, si dadku markaasi aanay isu dhiganin. Wa ilaa waa kadee saxaabigu sheegayba markii dambe calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa saxiixa ah ayaa nebigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam arrintaa. Xadiid labaad oo isla arrintaa ka warramaya waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Caliy bn Abi Aalib, waxaa nebigu leeyahay lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaama yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii biha wajha Allah ilaa xarama allahu calayhi aljanna, ilaa xarama allahu calayhi annaar, cafwan. Waxaa saxaabigu leeyahay nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoon ma yimaado maalinta qiyaame, Ilaahay ma hor yimaado isagoo laa ilaaha ila Allah si saxa ulahoo wata. Laa ilaaha ila Allah de waa marka macnaheedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo intaba la ilaalinayo wey. Laa ilaaha ila Allah, laakiin qofku aanu macnaheedana ku dhaqmahaynin iyo camalkii ka soo baxayey, shuruuddii iyo arkaantay u baahnaydna aan oofsanin, waxba tari mayso oo macna keeni mayso taasi. Dee munaafiqiintuba way lahaayeen, munaafiqiintu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuullah bay lahaayeen. Haddana Ilahay wuxu uhi ina almunaafiqiina hum alkaafiruun, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Sidaa daraaddeed laa ilaha illa Allah waa markay arkaanteedii iyo arrimaheedii koobsato ee qofku waxay sheegaysay uu ku dhaqmo weeye. Qofka laa ilaaha illa Allah yidhaahda Ilaahay isagoo wax kaga doonaya, yabtagii bidaalika ama biha wajha Allah, ikhlaas ay ka tahay, Ilaahay dartii ay ka tahay, qofkaasi naar buu Ilaahay ka xarimay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid isna Bukhaari ku jira.
Ilaahay wuxuu ka mamnuucay naar. Waxaa isweydiin la haddii naar laga mamnuucay, ma meel kaloo la tagaa jirtoon janno ahayn? Mee jannuunbuu gelaya. Dariiq daar saddexaad ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa qayb jannada gelaysa dadku iyo qayb naarta gelaysa. Kol haddii la odhaa naar waa ka mamnuuc, deegaankiisa labaad qofkaa waa janna weeye. Laa ilaha illa Allah markaa waxaynu uga baahantay dadaal badan oo camalkeedii iyo cilmigeedii iyo fahamkeedii iyo ku dhaqankeedii iyo hamaradii iyo midhihii ka soo bixi lahaa iyo fulinteedii iyo ku dhawaaqidda lafteeda intiiba wadata. Oo xitaa innaga ku dhawaaqidda dadka bar badan ku adag, bar badan xataa laa ilaaha illa Allah isagoo iska muslimo qof ab ka awow iyo haddana marka la dhaa ashahaado, waxaa laga yaabaa in badan dadka inay ashahaadda ansixidda xagga lafdiga ku dhawaaqisteedu ay wax badan ka jajabmaanba. Intaasoo dhan marka la isla helo, qofkii laa ilaha illa Allah la yimaadaa jannadu galaya. Qodobka labaad waxyaabaha jannada lagu galo waa taacatu llaahi tacaala wa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waa alla subxaanahu wa tacaala oo la ateeco guud ahaan, rasuulka ilaahay oo la ateeco. Daaco iyo markaasi kelmaddaasina macnaheedu waa oggolaansho, isagoo qofku amarkii ilahay oggolaada, dabagala, raaca, yeela, siday u tahay markaa ugu dhaqma wixii rasuulku faray. Ila waynu amrannahay, atiicu llaaha wa atiicu rasuula buu ilahay yidhi. Alle ateeca, raaca oo ka tala qaata, rasuulka ilaahayna ateeca. Haddaba qofka amarkaa fuliyee qaataa jannuu galaya. Qur-aanka ilahay wuxu uhi jalla wacalaa: waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Qofka alle iyo rasuul ateeca, waxay diideenna naca, waxay dooneenna raacee dabagalaa, na jannuu gelayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannada yuu alla yidhi jalla wacala. Ilahay wuxuu leeyahy qofkaasi wuxuu gelayaa jannooyin, weliba janno keliya lama odhan, jannaatin, jannooyin buu gelaya kala duduwan, Ilaahay yaqaano sifaadkooda qur-aanka lagu sheegay, nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii tilmaamo, khaalidiina buu ilahay yidhi, way ku waarayaan jannada. Waxyaaba ay kaga duwantay deegaanada kale o dhan wey. Waaritaan meelaha kale ma jire e jannadaa way ku waarayaan, waanay ka guurahayn oo waanay ka gaboobahaynin oo waanay ka xiise dhacahaynin oo waanay ka dal doorsanahaynin. Intaasoo dhan khaalidiina weeye. Wadalika alfawz alcadiim. Ilaahay wuxuu ihi waa arrinkaasi waa liibaan weyn. Arrinkee? Dukhuulu ljanna waalkhuluudu fiihaa, in janno la galo iyo in lagu waaraa waa liibaan aad u weyn weeye. Arrinka saddexaad, walaalayaal, innagoo soo koobkoobayna waxyaabaha jannada lagu galo, waa altaqwa waalkhawfu min Allah. Qofku inuu is-ilaaliyo, ilaahayna ka cabsado. Kelmadda taqwa asalkeedu waa is-ilaalin, isdhowrid. Waa ka ku tusaalaynaya saxaabigu markii taqwo la weydiiyey, attaqwa waa kalahaa markaad dariiq qodax le marayso maxaad samaysaa? De waan iska ilaaliyaayo markaasi dariiqa qodaxdaas inaanay mudin baan iska ilaaliyaayo. Haddii aad kabala'aan halkaa ku socota imaka waddada, maxaad yeelaysaa? Cagba aayar baad meel dhigaysaayo, waxaa laga yaabaa inaad iska ilaaliso de inay qodaxi ku muddo iyo wixii la halmaala ama qori ku mudo. Haddaba qofka mu'minkii wuxuu ka dhigan yahay qof kabala'aan socdo oo kale, ilaan macaasidii baa ku xeeran. Halkuu cagta dhigaya iyo halkuu adinkiisa dhigaya iyo halka aanu dhigayn buu kala garanaya. Qofka noocaa isku ilaaliya ee Ilaahay ka cabsadaa ee cabsidaasi markaasi midho ka soo saartaa, isaguna jannadu galaya. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya jannooyin bay ku sugan yihiin ay gelayaan iyo webiyaal qulqulaya, durdurro. Kuwa Ilahay qur-aanka ku sheegay shanta ahaa iyo ziyaadaadka kale qur-aanka Ilahay ku sheegay qulqulkaaba, kuwaasuu gelaya. Attaqwa baa looga dhigay astaan iyo tilmaan dadka nicmadaa helaya. Aayadda kale suuratu Zumar ku jirta: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Waxaa loo kaxeeyey si sharaf lahoo maamuus leh loogu kaxeeyey dadkii Alle ka cabsaday. Ittaqow, rabbigood kuwii ka cabsaday jannada xaggeedaa loo kaxeeyey, xagga rabbigood baa loo kaxeeyey, iyagoo koox koox, koox waliba gaar wada socoto, si sharaf leh oo meeqaan wanaagsan leh, sida qur-aanka Ilaahay suuradaha kale ku sheegay ayaa lagu soo dhoweeyey. Markay jannadii yimaadeen oo sii furanna waa la soo dhoweeyey. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala uhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Qofka ka cabsada rabbi ishortaaggiisa, imaatinkiisa iyo su'aalaha rabbi weydiinayo, jannooyin laba abuu leeyahy. Jannataan, laba janno ayuu leeyahay oo kala midba mid ka sii qiimo badan tahay oo midba mid ka sii daran tahay oo mid waliba markaasi waxyaabaha yaalla tii hore ay ilowsiinayaan. Waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: Caynaani laa tamasahum annaar, laba indhood naare ma taabata buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya cabsida in naar lagaga badbaado jannana lagu galo. Caynun bakat min khashyati illaah, cayn Ilaahay, il Ilaahay dartii la oyday. Ooyinta innagu aynu iska weyne wey, indheheenna innaga way gureen, qalbigeenna wuu qalalay. Qur-aankan iyo diintina dadka way ka oohin jireen xilligii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma qur-aankaan qur-aankii talow ahayn mise quluubtaan quluubtii ahayn? Mee qur-aanku waa kii uun, laakiin quluubtaa isbeddeshay. Afii quluubinaa marad am irtabnaa? Ma qalbigaa waxay nagaga sii yihiin haddaa se shaki baa talow inagu jira? Nacam, fii quluubinaa shay-un, qalbiga waxay naga sii yihiin. Waayo qofku haddii qalbigiisu fiican yahay nusuustu dareen bay u samaysaa, laakiin qalbigeennu inteenna badan innaga wuu qallalan yahay. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam oo innaga tusaalayaasha badan ku aragnay iyo axaadiidta iyo nusuusta sidayna saamayn ugu samayn jirtay markaasi qur-aanka Ilahay marka lagu akhriyo. Isagii uu ku soo degay baa intuu soo istaago wuxuu leeyahy: "Iqra' calaya alqur'aan." Saxaabigii intuu la hadla Cabdillahi bin Mascuud, qaala: "Aqra'u calayka wacalayka unzil?" Ma waxaan kugu akhriyaa isagoo adiga kugu soo degay? Qaala: "Nacam, innii uxibu an asmacahu min hayri." Haayoo cid kale inaan ka dhegaystaa baan jecelahay. Faftataxtu suurata annisaa xataa idaa balagtu fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Qaala: "Xasbuk." Faltafattu faidaa caynaahu tadrifaan. Saxaabigu wuxuu inta nebiga qur-aanka ku dul akhriyey, uu dhegaystay, uu macaansaday, buu qiiroodo, rasuulkiioo ilmaynaya baa halkaa ku jooji igu yidhi. Markaa qur-aanka qofku iyo diinta iyo nusuusta inuu ku khushuuco waa dhaqankii dadka wanaagsan oo nebigu kow ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa il Ilaahay dartii u oyday iyo wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, il markaasi soo hooyatay oo habeenkii markaasi saamalayshay Ilaahay dartii isagoo qofkaasi markaa cid ilaalinaya, labadaa midna ma taabata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naari ma taabato. Kol haddaanay naari taabanahaynin halkay tegayaan? Jannay gelayaan. Waa min muujibaati aljanna cabsida iyo khawf. Qodobka afraad waxyaabaha jannada lagu galo waa qofkoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqda, rabbi ahaan maamulkiisa raalli ka noqda. Sida abuurkiisaba qofku ugu qancay, maamulkiisana inuu raalli uga noqdo, Nebi Maxamedna raalli ka noqda calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamkana dhaqan ahaan raalli uga noqda, Nebi Maxamedna rasuul ahaan iyo erge ahaan iyo risaalad ahaan raalli uga noqda. Waana inta nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkaas jannuu gelaya. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo uu ka warinayo saxaabiga la dhaha Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu, saxaabigan buu ku halqabsaday, qof walbana wuu la hadlayaa, la soco. Yaa Abaa Saciid, Abaa Saciidow, man radiya billaahi rabba, qofka rabbi rabbinimo uga raali noqda. Rabbi waa maamule, waa mudabbir, waxa weeye markaasi kii kownka lahaa, kii abuuray, kii arsaaqayey. Macnaha rabbi markaa macnayaasha badan buu bixiya. Rabbinimadiisa qofka uga raali noqda, ilan cibaada ka soo baxaysa markaad rabbi ogolaato, tawxiid cibaada ama aluluhiya baad ogolaanaysa. Wa bilislaami diinan, islaamnimadana qofka dhaqan ahaan uga raali noqda, oo islaamkii wuu ku qancay soo maaha, dhaqan u bedela, ilan diintii iyo nusuustii iyo wixii la macluumadii waa dhaqan iyo cilmi iyo camal. Wa bimuxamedin nebiya, Nebi Muxamedna nebi qofka nebi ahaan uga raali noqda oo in loo waxyoodo wixii uu la yimi uu ku qancuu qaato, qofka uga raali noqda, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abu Saciid arrinkii wuu la yaabay, facajiba lahu Abusilaha Abu Saciid. Abu Saciid baa arrinkaa la yaabay. Innaga meel aanu mawqic aanu kaga dhacayn kaga dhacayn buu kaga dhacaya isaga. Arrimahani meel aanay innaga ayna taabanayn inteenna badan bay isaga taabteen, saa daraaddeed bay saamayn ku keeneen oo wuu la yaabay. Markaasaa intuu ku soo noqday buu ku yidhi: "Acidhaa calaya yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu bal iigu celi hadalkii aada tidhi, bal mar kale iigu celi." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kaleu haddana ugu celiyey oo uu ka dhegaystay. Markaasaa arrintaasi ay saamayn ku keentay saxaabiga. Xadiidka markaa Imaam Muslim uu warinaya. Riwaayo labaad waxay ahayd xadiidka in dikri ahaanba loo akhriyo: man qaala radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula wa bimuxammadin rasuula wajabat lahu aljanna. Riwaayada kalena waa riwaaya saxiixa, Imaam Albaanina uu saxiixinayo. Qofka idhaahda marka ku wardiya, idhaahda radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan, janna u waajibtay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way u waajibtay. Ilahay waxba kuma waajibaan.
Laakiin isagaa Ilaahay isa saaray oo isku waajibiyey, cid kale wax kuma waajibisaan ka wadnaa, isagaa laakiin isa saaray Ilahay subxana wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaabaha ama acmaasha aadka u qiimaha badan ee jannada lagu galo xubu suurati alikhlaas wa qiraa'atuha cala addawaam. Suuradda la dhaha suurat alikhlaas qofku inuu jeclaado, akhriskeeda inuu had iyo jeer caadaysto, dhaqan ka dhigto. Suurat alikhlaas waa suuraddee? Waa suuradda markaasi qul huwa allaahu axad la yidhaahdo ee dhowrka aayadood ee koobana, qur-aanka ugu gaagaaban ku jirta, laakiin tiradeeda yar iyo aayaadkeeda kooban tayo iyo ziyaado xagga markaasi fadliga iyo ajarkaa buu Ilaahay ugu laray jalla wacalaa. Walidaalika baynu ognahay inay tahay suuratun tacdilu thuluth alqur'aan, suurad qur-aanka saddex meelood oo meel u dhiganta. Faman qara'ahaa maratan fakaannamaa qara'a casharata ajzaa. Qofka mar akhriyaa wuxuu ka dhigan yahay 10 jis inuu akhriyey. Xagga lafdiga ma aha, laakiin xagga fadliga laga helayo weeye. Kuma kaaftoomi karo qofku oo ma odhan karo kol hadday 30kii jisba saddex jeer u dhigmaan qur-aankaba waan iska daynaya, anuu suuraddaas maan ku celcelinaya. Macnuhu sidaa ma aha, laakiin suuraddani fadli badan maadaamay leedahay, fadliga intaa leega laga helaya badsi bay u qalantaa in aad loo badsado, lagu tadabburo, macnaheedana la dhuuxo. Suuraddaasi waxaa Anas warinaya, saxaabiga la odhan jiray ee saxaabadii nebiga gaar ahaanta u sii ahaa ee shaqaalihiisa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay anna rajulan qaala wallaahi innii la uxibu haadihi asuura. Nin baa wuxuu uhi wallaahi baan ku dhaartay suuraddaa waan jecelahay. Jacaylkan iyo xiisayntan faraha badan iyo hilowgan iyo shawqan iyo kalgacaylkani waa marka qofka iimaankiisu aad u fiican yahay. Dabcan macnaha qur-aankana waa markuu garanayo, laakiin haddaanu macnaha qur-aankana garanahayn, iimaankuna iska hooseeyo, qur-aankaa Ilaahay isku mid unbuu markuu ugu liito noqonayaaba. Haddii qofku markaasi aanu ku jeclaanin, waxaa laga yaabaa innaga qul huwallaha qofka ugu jeceli inuu yahay qofka gaabnaanta ku jecel. Suuradaha kale way dhaadheeriina, horaanay u dhammaanahayn, laakiin suuraddani salaadahana hore u dhammaataa, hadduu qofku hawl leeyana hore u dhammaataa. Waa laga yaabaa intayna badani gaabnida inaan ku jeclay, laakiin saxaabigani gaabnida kuma jecla suuraddan. Macno kaluu ku jecel yahay xambaarsan tahayoo macnaha suuraddani xambaarsan tahay baa tilmaamaha Ilaahay ah. Ilaahay tilmaamihiisa oo qofka uu akhriya oo uu ku tadabburaana oo waxyaabaha had iyo jeer ale qofka iimaankiisa kobciya. Waxaa culimmada markaasi ay sheegaan had iyo jeer ale asbaabu nuzuulka ka warramaa qur-aanka soo degistiisa. Suuraddani waxay soo degtay markay gaaladu Nebi Moxamed u yimaadeen ay yidhaahdeen unsub lanaa rabbaka yaa Muxamed, war Maxamedow rabbigan aad dadka ugu yeedhaysa bal u abtiri bay ku yidhaahdeen. Ilaan wax walba meel buu galaa, oo annagu waxaanu naqaanaa kaasi hebel buu ahaayo, hebel buu ka sii ahaayo, ciddaasuu galaa, bal rabbigaa tacriifi. Dabeetna qur-aankana Ilahay ku soo dejiyey, waxaad tidhaahdaa waa Allah cibaado xaq u leh oo keligiiya, oo markaasi aan cidna markaasi walad farac iyo asal midna aan lahayn, wax u dhigmoo la midna aanu jirin. Suuradda tilmaanta noocaas ee qiimaha badan Rabbi ka bixinaysa ayuu ninkaasi jeclaa. Dabeetna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay xubbuka iyaahaa adkhalaka aljanna, xadiid xasana weeye. Jacaylka suuradda aad jeceshahay ayaa jannada ku geliyey, Ilaahay baa jannada geeyey, laakiin camalka iyo sababta laa ka soo baxday. Xadiid labaad oo isla fadliga suuraddaa ka warramaya Abu Hurayra uu warinayo ayaa nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam rajulan yaqra'u qul huwa allaahu axad allaahu samad, nin suuradda akhriyaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wajabat. Rasuulku wuxuu uhi way waajibtay, way waajibtay, way u sugnaatay, way hirgashay weeyi. Qultu maa wajabat? Saxaabigu wuxu uhi waxaan ku yidhi maxaa rasuul Allah, maxaa u sugnaaday, maxaa u waajibay? Qaala aljanna, janna u waajibtay, janna u hirgashay, janna u sugnaatay. Waa suuradda gaaban ee kooban ayaa Ilaahay subxana wa tacaala janno ku bixinaya. Xadiidka ugu dambeeya suuraddaa markaas fadligeeda ka warramaya waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam man qara'a qul huwa allaahu axad 10 maraatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka 10 suuraddan Ilaahay guri buu uga dhisaa jannada. Waa xadiid Albaani uu saxiixinayo oo sugan. Qofka 10 jeer ku celiya si wanaagsan oo niyad soo jeeda ku akhriya, Ilaahay wax uu kaga doonayo, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Guryahan yaryar aynu arkana maaha, xataa kuwa waaweyn ee suuqyada ku yaalla dhaadheer maaha, xataa kuwa dalalka kale ku yaalla ee boqolaalka dabaq hadday doonaan ah maaha. Waa guri innagu aynaan garan karinba, maba sawiri karnaba.
Waa labinatun min fidatin calayha labinatun min fidatin wa labinatun min dahab. Xabad laban ahoo fida ahoo fidada aadka u dhalaashay iyo xabad fida laban ahoo dahaba ayaa isa saaran. Miskiga hoos yaalla, ciidda hoos taalla waa miski. Waa guryo dushooda markaasi laga arkayo hoosta. Buyuutun yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Kor iyo kalba shafaafka iyo quruxday sheegayaan, kor iyo kalba markaasi waa laga arkaya. Guryo inagu aanu garan karna maaha. Waa maa laa yakhturu fii baalina, oo waxaan maskaxdeenna iyo maankeenna imaka aanu fahmi karahaynin guryaha jannada ku yaalla. Guri jannada ku yaallo kuwa noocaasa ka mida ayaa 10 jeer loogu dhisaa. Bal waa kaase, guri adduunyada ku yaalla ciyaar ciyaarha lagu dhiso. Kaa adduunyada ku yaalla ee ayaama aynu joogayno, ee laga yaabo qofki isagoo dhexda marinaya inuu ka dhinto, sida qaar badan ku dhacday. Laga yaabo markuu saa u dhameeyey inuu ka dhinto. Laga yaabo siduu u tamaniyayo guriga dhisatid inuu dhinto isagoo weli aan guriba dhisan. Guriga noocaasa ciyaar laguma dhisayo. Waa kii adduunyada ayaama la joogayay. Haddana dadaalkiisa geed dheer iyo geed gaabanba waynu u korna in qofku wuxuun guri dhisto. Hadduu mid dhistana laba ka dhigo, hadduu laba ka dhisto saddex ka dhigo. Guryaha jannada maxaa loo dhisan waayo ee camalkan kooban iyaga ku xidhan yahay? Acmaashan kooban baa ku xidhan. Waafajin alla weeyaane, Ilaahay hayna waafajiye. Guryaha jannada laga dhisanayo waxaa lagu helayaa qur-aankaa Ilaahay in la akhriyo guud ahaan, gaar ahaan suuradda fadliga badan 10 jeer oo la akhriyo oo la iskaga cibaadaysto, oo marar ka mida xilliyada markaasi furan oo markaa qofku akhriyaabaa jannada Ilaahay guriga uga dhisaya. Arrinta sideedaad waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah waa qiraa'atu suurat Almulk, suuradda la suurat Tabaarak, akhrinteeda, barashadeeda. Qur-aanka Ilaahay dee guud ahaan jannada wax lagu galo ka mid yahay. Qofka aan qur-aanka aqoonin ama aan baranahaynin, waddadii jannada loo mari lahaa marka hore uu ka fogyiba. Hadduu qofku is idhahdo wallahi qur-aan garan maysid, waxyaabo kaloo jannada lagu galo maa la sheego, wax badan oo kaloo jannada lagu galo oo markaasi aan qur-aan ahayn baa nusuusteennu inoo sheegto fara badan, laakiin qur-aanku waa asaasigii weeye, waa asaaskii jannada lagu galayay. Waxaa nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka suuradda fadligeeda ka warramaya: suuratun min alqur'aan maa hiya ilaa 30 aaya, suurad qur-aanka Ilaahay ka mid ahoo 30 aayadood oo keliya ah, khaasamat can saaxibihaa xataa adkhalathu aljanna wa hiya Tabaarak. Saaxiibkeedu way u dooday ilaa markaa jannada ay geysay. Ilaahay baa geeyey. Fadliga suuraddaas aanu ku galay. Waxyaabaha waxaa lagu daraa suuradda suuratu Tabaarak cadaabulqabriga lagaga badbaado, naaraa lagaga badbaado, jannadana lagu galo. Waa suuradaha u baahan inaynu xifdisanaano, baranno, ku tadabburno, ku tukanno, ku cibaadaysanno, jeclaanno guud ahaan qur-aankii o dhan iyo kuwa fadliga gaar ku soo arooray. Waxaa ka mid ahoo arrinka sagaalaada waa acmaal aynu wada kari karayno. Qof la leeyahay wax weyiin jannada waxaa kaaga xidhan arrin noocaasa oo le wallaahi anigu waan doonayaa janno, laakiin waanan kari karahaynin baaban ku jirinba. Ka mid kari kari waayo, ka kale uga wareegaya, qofka kalena wada kari karaaba. Waa min baabi tanwiic, wuu badbedelanaya qof, kanuu mar samaynaya, kanuu samaynaya, kanuu samaynaya. Qofka marka baababkan loo joogo waxaad is odhanaysaa qofku markaasi jannada geli waayaa waa qof uun ayaan darra ku dhacday, marka baabka jannada ka warramaya la joogaya asbaabta. Arrinkaa sagaalaad waxa weeye waa sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiraa'atu aayati alkursiy dubura salawaati almafruudaat. Aayad kursida in la akhriyo, aayadda aayatulkursi loo yaqaano in la akhriyo salaad kasta oo farala dabadeed in la akhriyo. Aayatulkursiy waa aayadda dee markaasi ku jirta suuratu Baqara, 255 inay aayaddu tiradeedu ahayd waa laga yaabaa. Waa aayaddaa dadka o dhan yaqaanaan ee adkaartan dhanka ahee dikriga ku jirta, dhanna kaa markaasi qur-aanka Ilaahay aayaadkiisu qur-aanka ugu waaweyn ama aayadda qur-aanka Ilaahay ugu weynba, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ubay kaga sugnaatay markuu saxaabiga weydiiyey ayu aayatin acdamu fi lqur'aan, aayaddabaa qur-aanka ugu weyn, waa kii saxaabigu ku jawaabay aayatulkursiy, aayaddaasaa ugu weyn. Nebiguna waa kii calayhi salatu wasalaam ugu ducayn intuu laabta ka dharbaaxa ku lahaa liyahnika alcilmu abalmundir, calaa macna alxadiid. Aayaddaasoo la akhriyaa jannada waxyaabaa lagu galay ka mid. Waxaa nebigu yihi man qara'a aayat alkursiyi dubura kulli salaatin maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljannati ilaa an yamuut. Qofka salaad kasta oo farala markuu ka baxo aayaddaa akhriya, janno gelitaankeed dhimashumaa ka xigta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu dhimanayo Teedka dabcan waa markay acmaashiisii kale, cibaadadiisii, tawxiidkiisii, caqiidadiisii, waa markay fiican yihiin. Marka Ilaahay waafajinayana insha Allah waaba markaasun de, ilaan qofkii kale maba waafaqaye. Haddaba waxyaabaha jannada lagu gala aayaddaasaa ka mid a. Aayaddaa waxaynu u baahan nahay an naciisha macaha, inaynu la noolaanno, wa an naqra'ahaa bacda kulli salaatin maktuubatin, salaad walba farale dabadeed inaynu akhrino ilaa carabkeennu la qabsado, ay noqoto dikri aan la ilaawi karin. Qofkii aan xifdisanayna maba jira, hadduu jirana wuu yar yahaye, de waa inuu xifdiyo, si saxa u xifdiya aayadda. Waxaa ka mid a waxyaabaha jannada lagu galo laba khaslo ama arrimood oo aad u qiimo badan oo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixo Albaani uu saxiixinayo kan iyo markaa kii horeba. Waxaa nebigu yihi: khaslataani aw khillataan laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba arrimood qof kasta oo muslimahoo ilaaliya jan u galaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood qof kasta oo muslimahoo la yimaadaa ama ilaaliya ama ku dadaala jan u galaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: humaa yasiir, labada arrimood way sahlan yihiin xagga hawsha, waman yacmal bihimaa qaliil, laakiin dadka sameeya haddana way yar yihiin. Bal isu keen adugu, hawshoodu way yartay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddana dadka sameeyaa way yar yihiin buu yidhi nebigu. Labadiiba way isla yaraadeen, hawsheedina way yareen, dadkii samaynayna way yar yihiin. Waa kaa sheegay labadii camal mid ka mida nebigu waa kan soo horraysiiyey: yusabbixu fii duburi kulli salaatin cashran, salaad walba dabadeed 10 ha tasbiixsado buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10 jeer. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah waa shan. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah waa 10 jeer. Salaad kastoo falala 10 jeer ha tasbiixsado waa kow. Wayaxmadu cashran, 10 jeerna alxamdulilah ha idhaahdo. Wayukabiru cashran, 10 jeerna takbiirta Allahu akbar ha idhaahdo. Waa imisa? 30 weeyi. Shan salaadoodoo min 30 waa imisa? Isagaa nebi isu geeyo wuxu uhi: fadalika 150 billisaan, waa 150 buu nebigu yihi xagga carabka marka la eego. Shan salaadoodoo min 30 waa 150. Wa 1500 fi lmiisaan, waa 1500 xagga ajarka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam xagga miisaanka. Ilaan midh walba 10 baa lagu dhuftaa, alcasharatu alxasanatu bicashri amhaaliha, waa 1500 xaggii fadliga. Labadii khaslo mid waa taase kowdhi, waa inuu salaad walba intaa la yimaado, taasi waa mid. Ta labaadna waa tan: wayukabiru 34 idaa akhada madjaca, markuu sii seexanayana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 34 buu Allahu akbar odhanaya. Markuu sii seexanayo, alaabtiisa hagaajito, sii jiifsanayo, 34 jeer buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar odhanaya. Wayaxmadu 33, 33na alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah buu odhanaya. Wayusabbixu 33, 33na subxaana Allah, subxaana Allah, tuu doonaha kaga bilaabo. Xadiid kalena waa ka yidhi: laa yaduruhu biayihinna bada'ahu, tuu horraysiiye qofka dhibaata kuma jirto, ama subxana Allah horraysii, ama alxamdulilah horraysii, ama Allahu akbar horraysii. Fadalika mi'atun, fadaka mi'atun billisaan wa alfun fi lmiisaan. Kaasina nebigu wuxuu uhi waa 1000, waa 100 xagga carabka. 34 meela iyo laba 33 66ni waa 100. Xagga miisaanka iyo fadliga iyo ajarkana waa 1000 buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaan halkiiba 10 baa lagu dhufanayey. Falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yacqiduhaa biyadihi, waxaan arkay buuri nebiga oo gacantiisa ku tirinaya, tusaale ku bixinaya, oo saasoo kale gacanta ugu guntaya oo ugu laabaya markii uu tasbiixsanayey. Dabeetana saxaabadu hadalkii bay ka daba tegeen, qaaluu: yaa rasuula Allah, kayfa humaa yasiir waman yacmal bihimaa qaliil? Labadaa arrimood balna fahamsii, sidee bay u yar yihiin dadka sameeya haddana u yar yahay, sidee bay u fudud yihiin dadka sameeyaana u yar yahay? Qaala: ya'tii axadakum, yacni ashaytaan. Wuxuu nebigu yihi waxay la waxyaabaha iyaga way fudud yihiin, horta way muuqataa, de waa tasbiix iyo dikri fudud, laakiin waxa dadka yareeyey shaydaanku wuxuu u imanayaa qofka fii manaamihi, markuu sii seexanayo, fayunawimuhu qabla an yaquulahu, intaanu odhan buu seexinaya. Bal adigu waa kaasi gidaca, haddii qof kuu yimaado ood sheeko qabsataan, hurdada waa dib dhiganaysa, waa caadi, laakiin mar alla markaasi ha dikriga ayr akhri.
Ayaad dhakoolaysaaba, qofku wuu jiifaa, odhan kari maayo. Waa shaydaanka buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu seexinayaa markaa. Taasi waa mid dadka qaybta hore shaydaan dadka seexinaya daraaddeed baa la yari yay la yaraatay. Waya'tiihi fii salaatihi, salaadda dabadeed kii odhan lahaana shaydaanka wuu imanaya. Fayudakiruhu xaajatan qabla an yaquulaha, intaanu odhanin unbuu arrin xasuusinayaa, baylahdii unbuu xasuusinaya wax ka mid a, ama baylaha waxaan ahayn buu baylaha uga dhigaya, ama dan iyo hawl buu u kicinaya. Dabeetana qofkii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, kabaha halkay kabuu yaalleen xaggeedu markaba eegaya, gacantu ku qaadan lahaana wuu sii bannaysanaya qofku, khalaas wuu tegey markaa wey. Fadligii janno lagu gelay maxaa xadhnibay? Shaydaan baa meesha ka saaray marka labadii jeerba. Ilan shaydaanka, ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Isagu dadbadsi wey, isagu wuxuu doonaya dadkan janno inay ka qadaan, waxay janno kaga qadi lahaayna falowgeed buu hayaa. Arrintaasina waxay ka mid tahay sabab. Waynu ognahay xadiid kale oo tasbiixda ku timid salaada dabadeed inay jirto oo 33 iyo 33 xadiidka saxiixan ku jirtay, laakiin asba noocyada loo tasbiixsado salaada dabadeed baa fara badan. Nooc ka mida baa kan nebigu sheegay fadliga badan markaa isaguna ah. Hadduu kan mararka qaar qofku la yimaado, ka kalena marar la yimaado, waa sida ugu wanaagsan. Cibaadaadka sunnaha, sunnayaasha ah, tanwiica iyo kala duduwista ayay ku fiican yihiin, oo fadli badanna uu kuu xasilayaa, dariiqiina waad wada waafaqaysaa, waxaad la imanaysaa sunnayaashii dhammaantood. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha markaasi jannada lagu galo, Ilaahay dhammaanteen markaasi jannada markaa dadka Ilaahay uu ku casuumaha inaga dhigee, waa qofka Ilaahay ugu soo khatimo noloshiisa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah. Qofka gebagabada noloshiisu ay saa noqoto jannuu gelayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka hadalka ugu dambeeya uu laa ilaaha ila Allah noqdo jannuu gelayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kama odhan karee la socda. Waxa imika qof kusii talageli karayo oo isleeyahay hadhow imika waxaa doonta samee, soo ballanqaad muu ahayn markay kaa baxaysa un laa ilaaha illa Allah dheh. Hadduu qofku ku sii seexan lahaa dan bay ahaan lahayd, laakiin hadhow maaha arrinku sidan maaha. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Dad buu Ilahay seejinaya carabkaasi. Dadka qaar baanu laa ilaha illa Allah soo qaban karahayn. Waynu aragnay imise inu qofka ay ka baxasa aragnay oo laa ilaha illa Allah lagu kari waayo, laa ilaaha illa Allah dheh oo wax kale ku hadreeye, ama carabku laa ilaha illa markuu yidhahdo isqaban waayo mise qof baan ama kaba gaadhsiin waayo, dee naftu ka soo horreysa, ajeeshku ka soo horreysa. Qofkii ku dhaqmi jiray markii hore odhan jiray insha Allahu, laakiin wuu odhan karaa, Ilahay baa hadhow u fududaynaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay inoogu fududaynayo jannada gelitaankeeda aynu ku gelayno isbaaqu lwuduu maca dikri adkaari alwuduu. Qofku weysada inuu ku xeel dheeraado halkii uu gaadhsiiyo loogu talagalay, iyo weliba ziyaado, sida culimo badan ay qabaan inuu qofku ziyaado ku daro oo halkii ila almirfaqayn la maydhayo, tusaale ahaan gacmii. Tawada'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa sharaca fi lcadud buu xadiidka Abu Hurayra ahaa saan filayo, ilaa uu nebigu cududda ka gaadhay. Saa daraaddeed baa khilaafa ku yaro jiray, laakiin ziyaado waa lagu dari karaa weysadii. Waxaa kaloo isbaaqa culimada qaar ay ku fasireen intaas sunnaha ahoo si fiican caddaanka laga ilaaliyo oo la gaadhsiiyo oo la dhex geliyo biyihii oo si waasaca loo gaadhsiiyo. Intaana waa inta ugu muhiimsan. Markuu qofkii saa sameeyo, dikrigii weysadana akhriyo dabada markaa weysada markuu dhammeeyo, isaguna jannaduu hore ka gelayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maa minkum min axadin yatawada, ma jira buu nabigu qof weysaysanaya, fayasbiqu alwuduu, weysada ku xeel dheeraanaya, uma yaquulu xiina yafraqu min wuduu'ih, markuu weysada dhammeeyo dabeeta odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waa intaa eralanka markuu dhammeeyo qof kastoo intaa idhaahda hadduu jiro, ilaa futixat lahu abwaabu aljanna athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Bal fadligaa eeg, fadli ka weyn miyuu jiraa? Qof iska weysaystay, yaro qabowsaday, intaa yaree hawsha ee kooban sameeyey, hadalkaa yaree fudud yidhi, sideedda albaaba jannadu isu ballaqeen, kuu doonaya ka gelaya. Bal ka warran adugu. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallaahu du lfadli alcadiim. Waa waafajin Ilaahay, laakiin iyadoo caynkaasa baan dadka qaar kubkooda weyse marinay, iyagoo caynkaasa baan dadka qaarkood qowlkaa aanay salaadda weysada dabadeeda odhanahaynin, iyadoo caynkaasabaa qaar weysaysanaya isbaaqii ka tegaya, ilaa shuruud baa ku xidhnayda oo ku xeel dheeraansho ay ka tegayaan.
Markaasaa qofkii waxaa ku dhacaya hawl iyo haddana waxba la'aan, wuu weysaysanaya, haddana heli maayo fadligii. Waxaa ka mid ah ka 15aad waxyaabaha jannada lagu galo isla weysadii un mar kale. Waxaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a fa axsana alwuduu. Laakiin waa weysadii markuu qofku weysaystay camal uu raaciyey laba ragcadood oo la idhaaha rakcatay alwuduu, labada ragcadood ee salaad weysada. Qofka intuu weysadiisii wanaajiyey, si fiican u weysaystay, niyad wanaagsan ku weysaystay, uma sallaa rakcatayni buu nebigu, laba ragcadood tukada oo raaciya, yuqbilu calayhimaa biqalbihi, isagoo labadaa ragcadood qalbigiisa ku sii jeediyo, iyaga markaasi labadaa ragcadood niyada iyo maanka ku haya, ikhlaas baa looga jeeda, aan dhoofsanayn. Ilaan salaadeennu dhoof bay badanta, qof tukanaya oo suuqii ku maqan, mararka qaarna magaalooyin kala jooga iyaynu u badannahaye, wejigiisana Ilaahay xaggiisa u jeediyey, wajabat lahu ljanna buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jannadaa u waajibtay. Xadiis saxiixa weeye. Weysadii bay ka hortay. Markaa markaysaan idhaahno weysadii iyo salaaddii iyo cibaadaadkii aynu haynay bay jannadii ka hortaye, ciddii ka faa'iidaysan lahayd baa loo baahan yahay niyad wanaagsan iyo arkaanteeda iyo arrimaheedan iyo markaasi ducooyinkeedan ilaalin lahayd. Qodobka 16aad inagoo soo gaabinayna markaa kaa iyo qodob ka dambeeyo insha Allah sheegi doona, waxyaabaha jannada lagu gala waxaa ka mid ah waa qofkoo mu'adinka ka daba yidhaahda, altardiidu maca almu'adin, mu'adinkii eedaamayey oo hadalka laga daba yidhaahdo, ereyga uu yidhaahdaba, Allaahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, Allahu akbar, Allahu akbar, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, labadaasun baa laga duwayaayo laa xawla walaa quwata ila billah la odhanaya, lakiin intii kale waa laga daba odhanaya. Qofka ku xidhnaada eedaankaa dhegaystee ka daba yidhahdaa jannadu gelayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalam, sida xadiidkana soo socota. Maxaa nabigu idaa qaala almu'adinu Allahu akbar, Allahu akbar, faqaala axadukum Allahu akbar, Allahu akbar, uma qaala ashhadu an laa ilaha ila Allah, qaala ashhadu an laa ilaha ila Allah, uma qaala ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah, qaala ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah, uma qaala xaya cala asalaa, qaala laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala xaya cala alfalaax, qaala laa xawla walaa quwata ila billah, uma qaala Allahu akbar, Allahu akbar, qaala Allahu akbar, Allahu akbar, uma qaala laa ilaaha ila Allah, qaala laa ilaaha ila Allah min qalbihi, dakhala aljanna. Rawahu Muslim. Waxaa nebigu yihi qofka intaa ka daba idhaahda ee mu'adinkii la socda ee istaa u daba socda ee marka u dambaysana laa ilaha illa ka daba idhaahdaa jannaduu galay buuri nabigu alayhi salatu wasalam. Xataa wuu gelayaa mu odhan, wuu galay buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo isticmaalaa maadiga arrin dhacay oo tegey, shay soo socda waxaa loogu isticmaalaa carabiga litaxaquqi wuquuci lmustaqbal, ka soo socda dhicitaankiisa la hubo daraaddeed. Waabuu galay buuri nebigu jannadii gelba. Qofka intaa idhahda waa mu'adinkaa laga yaaba dadka qaarkeed inay iska sheekaysanayaan, qaarna inay telefoon ku hadlayaan, qofna inuu iska rakoocayo, inuu luloonayo. Xitaa qur-aanka iyo in la yaro dhigtaaba xilligaasoo kala fiican. Oo qad yakuunu alfaadilu mafduulan fii bacdi alaxwaali waalawqaat, shay fadli badan baa mararka qaarkood mid laga fadli badan yahay noqon kara sabab xilligaa soo korodhay daraaddeed. Kitaabkii qofku akhriya wuu yaro laabanaya xilligaa intaa eedaanku socdo, adaankii waa inuu la yidhaahdo, ilan waa jaanis kooban oo eedaankana imikuu ku eegi, hadhowna lama qallayn karo. Oo nebigu in laga daba idhahdo erey walboo la daba socdo buu sheegay, lalana odhan maayo, lana hor odhan maayo, oo markuu yidhaahdo ayaa laga daba odhanaya. Waxaan ugu dambaysiinaynaa markaasi qodobka 18aad. Waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala salawaati alkhams, salaadaha aynu tukanno ilaalintooda. Ilaalinta way ka xeel dheertahay tukashadii. Marka horeysa waa inu tukado, waa ka nebigu alayhi salaatu wasalaam man xaafada cala asalawaati alkhams, salaadaha shantaa qofka ilaaliya, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, qof weyne ku yarkuu doonaya ha noqdo, caame iyo caalim iyo caabidkuu doonaya ha noqdo, salaadaha qofka ilaaliya, rukuucahunna wa sujuudahunna, rukuucdooda qofka ilaaliya iyo sujuuddooda labadaba. Muxuu nebigu si gaara ugu sheegay? Waa arkaanta ugu muhiimsan ee ficliga ah salaadda, rukuucda iyo sujuuddu, ee hadday qalloocdaan ay xumaadaan salaadda o dham ay ka kac tahay. Waa meelii nebigu ku qabsanaya calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku lahaa salli fa innaka lam tusalli. Dad badanoo tukanaya waxaa laga yaabaa rukuucdiisuna Waa inuu saasu yara idhaahdo ishaaro oo kale. Sujuudduna waa inuu meesha sidii urursanayo oo kale sidaa yara idhaahdo. Ta noocaasa waa laga dayriyey, nebiguna uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay, hadduu aharku ansaxo, Abu Hurayra inuu arkay nin saasoo kale u tukanayo, rukuucdu ka qalloocdo, ka xun tahay. Markaasaa wuxuu ku yihi, imisaad sidan u tukanaysay? Markaasaa wuxuu uhi, 40 sannadood. Markaasaa wuxuu, low mitta calaa xaalatika haadihi la mitta calaa gayri almilla. Haddaad sidaa ku dhiman lahayd adoo 40 sano tukanayey, haddana diin la'aan baad ku dhiman lahayd buu ku yidhi. Saa daraaddeed qofku inuu iska ilaaliyo halkee wal gacmaa la dhigaa eeg wixii daruura iyo duruufi keentaa waa halkeeda, oo qof aan rukuuci karayn oon sujuudi karayn oo intaa isaga ay ka tahay laga hadli maayo, oo fattaqullaha ma istatactum weeye kaasi. Laakiin sida caadiga ah, asalka ee arrintan u taallaa laga hadlaya, waa inuu rukuucdeedii iyo sujuuddeedii qofku ilaaliyo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa mawaaqiitahunna, iyo waqtiyada salaadda. Oo maxaa laga ilaalinayaa? Salaaddii markaasi wakhtigeeda la dili jiray ee wakhtigu dhimanayey waa salaatu lmunaafiqiin wey. Waa ka nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, tilka salaatu lmunaafiq, tilka salaatu lmunaafiq. Wuu ku celceliyey. Markaasaa la yidhi, tee rasuul Allow? Yarqubu shamsa xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan yanquru arbacan laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila, calaa macna alxadiid. Waa mid iska fadhiyaya, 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 oo meelahaasuu iska fadhiyayaayoo hawlihiisuu iska wataayo, waxbuu iska ama dad buu iskala sheekaysanaya ama uu iska qayilayaa, qayilayaayo, marka ay liiqa marayso ayuu kaga qorqorsiinayaa afar deg dega buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo xuska Ilaahay ku yar yahay. Wallee waa salaaddii munaafiqa, waa salaad munaafiq. Salaadda noocaase wakhtigeeda la dilaa astaan waxay u tahay munaafiqiinta, waa sumaddii munaafiqiinta. Markaa nebigu salaadda janna lagu galayo wuxuu ka dhigay lagu gelayo ta la ilaaliyo rukuucdeeda, sujuuddeeda iyo wakhtigeeda. Oo weliba nebigu wuxuu raaciyey, wacalima annahunna xaqun min cindi illaah. Ogaada salaadaha inay xagga Ilaahay ka ahaadeen waajib saaran qofkan, dakhala aljanna buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Qofka intaa sameeya jannu galaya. Qofkii janno doonaya salaadun buu ilaalinaya. Salaadaasi jannadoon waa salaad tukada weeye, janno diidna waa kaa iska fadhiya gidaarka weeye. Xaya cala asalaa iyadoo la leeya sii socda weeye. Xaya cala salaa baa la leeya, isna waddadaasu maraya, ka loo eedaamayaba maahaba. Ilaahu qalbiga hana madoobayni. Dad waxaad arkaysaa jimcihii oo lagu jiro, waa meelaha dadka laga qiimeeya, meelaha ugu daran weeye. Jimcihii baa lagu jira ama la eedaamaya. Nin weyn baad arkaysaa ama qof weyn oo caqli leh oo xitaa hormaraya masaajidka ama iska hor fadhiyaba, oo xitaa dadkan isagoo aan dareemahaynin qalbigaa wax laga arkaa moogta, dareenkan wuu ka dhimanaya qofkii. Markaa qofka salaadda iska daaya, Ilaahay oo dariiq kale u bixiyo mooyaane, janno qofkaa way isdaayeen, dariiqeedna maba hayaba. Waa shayga Ilaahayna faray jannadu. Waxaan u jeedaa salaaddu. Haddii arrintu inagu adag tahay, salaaddu maana loo diray. Haddii arrintu inoo wanaagsanaato, adduunkaba Islaam gacanta loo geliyo oo tamkiin aynu helana, salaaddu maana loo dirayba. Bilahay cilmigiisa adigu eeg. Waxaa laga yaabaa qof baa imika wuxuu is leeyahay, diin dunida haddii diinta lagu xukumi lahaa oo dad wada muslimiina qabsan lahaayeen baa wanaagsanaan lahayd. Inta nayloo diray waa inta marka aan diin la isku xukumahayna dunidaba gaala haysata nayloo diray. Soo Ilaahay mu odhan, alam tara ila aladiina kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata buu Ilaahay. Waxaa lagu yidhi, bal hakada oo inta arrinta Ilaahay halkii gaadhsiinayo loogu talagalay salaadda iyo cibaadaadka ilaaliya. Haddana Ilaahay muxuu yidhi, aladiina in makannaahum fi lardi, waa kuwa dadka wanaagsana marka dhulka gacanta loo geliyo ee adduunkaba iyagoo ay saytareeyaan, ay qabsadaan, aqaamuu salaata ba hodan Ilahay, salaadda ilaaliya. Markii horena maxaa la lahaa? Salaadda ilaalinayeen. Salaadda ilaaliya, bal intaad daciifka tihiin ha ku xoogaysataan, iimaankiinu ha ku hagaago. Imaka oo xoogaysateen oo dunida u talisaan, salaadda ilaaliya, diintu ha idin hagaagto. Markaa diin bilaa salaadihi diin ma aha. Janno markaasi qof doonayo oo bilaa salaadina janno heli maayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala arrimahaasi aynu tilmaannay iyo qaar aad u badan oo kaleba waxay ka mid yihiin waxyaabaha jannada lagu galay faraha badan ee nusuusteenna markaasi ku sugan. Rabbigeen waxaanu weydiisanaynaa inuu jannada inta Ilahay uu ku casuumayna geeyo. Ilaahay bisha aynu arkayna dad buu naarta ka xoreeyo, janno loo qoraayo. Ilaahay inta naarta uu ka xoreeyo ee janno Ilaahay uu geeyo, Ilaahay hanaga yeelo. Cadaabulqabriga inta Ilahay ka badbaadiya Allah hanaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaa sugnaan iyo thabaat iyo toosnaan. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inta caafimaad qabta inuu caafimaadka usii kordhiyo, inta xanuunsanaysa Ilahay xanuunka markaa ka dulqaado.